Waa mahadsantihiin guddoomiyeyaasha aqalka sare, xildhibaanada labada aqal, aqalka sare iyo golaha shacabka. Waxaan had iyo jeer halkan u imaadaa inteeda ugu faraha badan waa afka Soomaaliga, inkastoo maanta maaliyad laga hadlayo, laakiin haddana waxaan soo qaadayaa, waxaan rabaa inaad eegtaan qodobka labaad baan rabaa kulligiinna wada eegtaan ee qoraalka idinku samaysa. Waxaad eegaysaan qodob kasta oo halkan markuu ugu yaraado ilaa 3 ilaa 4 khalad baa ku jira, markuu ugu yaraado wey. Tusaale ahaan, xaqiiqada sare waa eray bixinta. Xaqiiqada sare waa ka mid inaan sidaa loo qorin xaqiiqada sare. Qoondayntaa ka mid ah. Midka labaad waxaa ka mid ah ereyada la isticmaalay halkan ansixinta markaad eegto, waxaa loola jeedaa ereyga bal haddaynu isticmaal fiiri, ayididda uu ayido, fiiri, ayididda uu ayido maxay tahay af Soomaaligaas? Ogolaanshaha uu ogolaado waa erey intayda isla fiiriya. Luqaddu wax lagu soo qoraya halkan waa inay macno samaysaa. Arrimaha kale aynu halkan ku hayno waxaa ka mid ah tababarradoo kale ka soo qaad yihiin ugu yaraan ereyada ugu sahlan ugu fudud yihiin. Hadda haddaa sii raacraacdaan, waxaa adiga igu cajiib ah in ereyada halka lagu soo daray inay ereyo farsamo noqdaan oo aanay oqon erey kasta laga soo qaad. Masalan, hadda erey bixinta waxaa lagu soo daray wasiirka ama wasaaradda lagu soo daray. Qof baan raba maanta inaynu ogeysiino, aynu barno wasiir waxa uu yahay ama wasaaradda wax ay tahay oo halkan aynu ku soo qorno. Marka waxaan filayaa inayan u baahnayn. Amase fiiri hadda qodobka toddobaadna fiiri, xafiiska dowladeed baa ku taala. Ma xafiis dowladeed baynu maanta isbaraynaa? Golaha la hor keenaya inaynu isbarno xafiiska dowladeed waxaa looga jeedaa, wasiir ama wasaarad waxaa looga jeedaa, waxyaabaha noocaas oo kale ah. Markaynu page keliya intaa keliya boggaa markaynu eegno, aynu aragno 20 ilaa 30 qalad inuu ku jiro, waxaan qiyaasayaa inaynu ka dulmi ka gelayno inaynu af Soomaaligii ayna af Soomaali fiican meesha ku qornayn. Wasaaradda waxaan kula talinaynaa iyo muxuu ahaa baarlamaankaba in af Soomaaligan la saxo. Dalka waxa aynu wadaagnaa waa hal shay, waa af Soomaali. Waxaa ku xidhan qarannimadeenna, ummadnimadeenna, walaalnimadeenna, diinteenna ku xidhan. Waxa kale waa ku kala duwanaa, xataa dowlado kala duwan baa jira meeshan. Midabka xataa waa ku kala duwanaa. Qolyaha cascase ee wiilasha cascas waa looga dheereeyaa, muxuu ahaa, qolada iyada madmadow. Wiilasha casaas baa nooga, gabdhaha nooga fiican. Waa tartankaas, waa midabta korkaas xataa xagga waa ka jiraan, laakiin waxa aynu ka simannahay waa afkan. Afkan waxaynu doonaynaa inaan ilaalino. Guddoonka waa markii yaanan badinin, laakiin in badan baan soo qaadnay oo nidhi guddoon aynu u samayno guddi af Soomaaligan saxda oo marka halkan la keenaya wax ka soo qabata. Guddoonku waa ka dhaga adaygayaa mar kasta, waa u sheegaynaa, waa ku talagalnay, waa u sheegnay, waa u sheegnay, ma shaqaynayso. Waxa inaga dhexeeya waa afkan. Afkan aan ilaalino. Afkanna waxaan u malaynaya inaynu muddo badan ka hadalnay oo sheegnay afkeennu wuu dhimanayaa qarnigan dhammaadkiisa, waa loogu talagalay.
Miisaaniyadda ku soo noqo xildhibaane, adigoo raalli ah, miisaaniyadda ku soo noqo.
Meelo badan baa dhigay.
Af Soomaaliyana sax waa fiican yahay, laakiin miisaaniyadda ku soo noqo.
Taas waa u soo socdaa. Waan garanayaa in laga guddoomiyuhu, insha Allah khayr Allah ku siiye, inuu xaraf ka yeelanay waa qiyaasaya, waa dhowr jeer baan soo qaadanay. Sababtaas weeya sababta xarafta looga yeelanaya. War waxaynu leenahay waa waxan miisaaniyadda kanaa ka muhiimsan dalkeenna aan ilaashana. Waxeen dhinaca miisaaniyaddaas haddaba qodob keliyaan ku leeyahay. Qodobkaasi hal shay buu tilmaamaya. Miisaaniyaddu marka laga hadlayo ee la rabo in la qorsheeyo, haye way raalli hadla. Miisaaniyaddan waxaan aaminsanahay de haddii habdhowrihiinniiba uu gelaya dood kale oo cajiib weyn. Waxaan qiyaasayaa miisaaniyaddu ma xagga hoose ayaa laga cabiraado, waxaa la yidhahdaa maxaynu heli karnaa oo ugu sahlan.
Mise waxaa laga bilaabaa xagga sare oo waxaa la yidhaahdaa maxaynan heli karin xataa aan ku darno, bal aynu eegno inaynu heli karne. Miisaaniyaddani markii la soo samaynaya markii hore waxaa idin xagga hoose laga eego. 41-dan milyan hadda maanta isdhintay ama 27-ka milyan meelaha qaarkood laga raadinayo, waxay ahayd markii horeba inaan lagu soo darin miisaaniyadda xagga hoose. War waxaynu haysan gubadkaan gubi doono, biciidka daaqi doona haddaynu ku shaqayno ma aha miisaaniyad taa lama yidhahdo. Waa inaynu ku xisaabtanaa maxaynu haysannaa, maxaana inoogu dhowaa aynu heli karnaa. Laakiin ma qiyaasayo 21, muxuu ahaa, 41 milyan inay maanta isdhinto inaan nidhahno waa la waaye, qorshe hore aanu ku darsanno. Arrintaas waxay ila tahay inayan ahayn qorshe miisaaniyadda markii la soo sameeyey. Waxaan is leenahay waxaa habboon xagga hoose in laga bilaabo oo ah maxaynu heli karnaa. Ugu dambayn, waxaan filayaa in miisaaniyad marka la samaynayo waa inay jirtaa waxa nimanka gaaladii ay yidhaahdaan contingency plan. Waa inuu jiraa wax kale oo lagu talagala haddii wax isdhimaan xaggee la aadaya. Waa in dowlad.